والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. Sooyaal abaabulkan ay samayseen halkan isugu nimid ku mahadsan yihiin. Mujaahidiinta ka soo qayb gashay, wasiirada ka soo qayb galay, xildhibaanada muxuu ahaa ka tirsan muxuu ahaa xisbiyada, dadweynaha ka soo qayb galay, aad baa loo wada mahadsan yahay. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka baxo, waxaan doonayay inaan aanan dheerayn, laakiin waxyaale aan qawadayo ayaa jira. Waxyaale aan qawadayo ayaa jira. Kolka hore Ilaahay abaaraha inaga jebiyo, abaaraha ina haya weli inagama dhammaan, xoolihii way dhammaadeen, dadkii qoryuu noqday, wixii inaga jiray muxuu ahaa dhulka abaaruhu ka dhaceen. Magaalada lagama dareemo ama magaalooyinka inta badan lagama dareemo. Dadka ay arrintani saamaysay sida weyn waxa weeyaan waa dadkii aynu ku qaxnay ee kolkaynu magaalooyinkaasoo buuxa ka tagnay aynu u tagnay ee ina qaabilay ee xoolahoodii iyo reerahoodii iyo inagu hayay. Waa sababta keentay inaan inagoo magaalooyinkaasoo buuxa ka tagnay inaan qof dawarsanaya la arag. Waa sababta keentay bay ahayd, iyagaana ka mas-uul ahaa, aadna way u mahadsan yihiin, maantana way dhibaataysan yihiin. Xaaladda abaaruhu waxa weeyaan waa arrin adag. Dad badan baa gaajo u dhintay, in badan baa ku caydhooday. Wax maalin qole nagaga dhammaanaya maaha, wax muddo soconaya oo in wax loo qabto oo la xooleeyo oo beerihii wax lagala qabto ayaa loo baahan yahay. Waxaa dhibaatadu maanta tahay waxa weeyaan xaaladda aynu ku jirno ayaan inaga muuqan, dowladdeennii ka muuqan oo ay ka seexatay, oo aan qabo in xaaladdaasi dib loogu noqdo. Waxa weeye kolkaynu xaaladdeena eegno, dhibaatadayna haysata iyo oonka iyo arraadka iyo xoolaha baaba'aya iyo dadka ku dhimanaya iyo shaqo la'aanta meesha ka taagan, waxa weeyaan arrimo inaga nixinaya ayaa socda. 57 wasiir bay dowladdeedu leedahay, wax loo baahan yahay maaha. Waa inay kharashka dhintaa, waa inay kharashka ku bixisaa meelaha looga baahan yahay. Waxaa kaloon odhan lahaa waa in la ilaaliyaa wixii dhan xun inagaga baxaya oo la tashiilaa oo aynu dad wax qabsanaya oo dadkooda wax u qabanaya inaynu noqono. Laakiin sida imika lagu jiro waxaad moodaa inaynu xaflad weynu ku jiro oo muxuu ahaa aan loo baahnayn sida runtaa. Kolka aad eegto mushaharka wasiir madaxweyneyaal, madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenkeena ka Itoobiya wuxuu qaataa 3700. Kuwaynu maxay qaataan? Lacag aada u fara badan bay qaataan. Waa inay iyagoo 8 malyuun iyo siyaadaah ayay intaa qaadanaya. Kolkaa aynu dib u soo noqonno, xaaladeenna aan ku qiyaasno, waxa aynu haysanno aan ku qiyaasno, wixii aynu dadkeenna ugu qaban karrana aan ugu qabanno oo aynu sidaa samayno. Tashiil waa in la sameeya, talagal iyo qorshaa loo baahanyay. Hadday abaara tahay iyo hadday muxuu ahaa shaqo la'aanta tahay, qorshiyo tababar baa looga baahan yahay, xukuumadda looga baahan yahay. Labada gole jiif dheer bay qaateen, way iska seexdeen, kama daba tagaan wixii ay qaban lahaayeen ee dowladda ay ka joojin lahaayeen, kama daba tagaan. Waxaad moodaa inay heshiis ku yihiin in sidaa ay arrintu inay u socoto. Waxay ku jiraan jiif oo jaq bay ku jiraan waxa la yidhaha. Waxaa maalin dhaweyda waxoogaa yar xisaabiyey wasiirkii maaliyaddana uu joogaa, 70 malyuun iyo waxa la jira ayaa ku baxay waxaynaanu baahnayn ama ka maarmi karno ayaa ku baxay. Lacagtaasi waxay ahayd inay gasho shaqo abuur, inay gasho abaaraha sidii wax loogu qaban lahaa, inta Intay ku baxayso waxaynaan u baahnayn, waxay idina halkaa muxuu ahaa ay gashay ahayd. Iminkana waxaa iga talaa xukuumadda ha isku noqoto, ha isku noqoto oo waxayna haynoo tashiisho. Qoladii ka horreysay muxuu ahaa xukuumaddan iminka taagan, madaxweynuhu wuu ka lacag badnaa madaxweynaha Maraykanka. Ma waxaasaa caqliga? Waa laynala yaabayaa sida runta kolka rikoodhkeenna la eego, layaab weyn baa ayaa ka muuqda. Kolka waxa weeyaan inaynu u soo noqonno xaqaa'iqa, inaynu u soo noqonno oo taagteenna aan ku xisaabtanno. Xaaladda abaaraha waxaynu kaga bixi karnaa innaga oo is ururina, kharashka la dhimo oo la geliyo meelaha looga baahan yahay ayaa lagaga bixi karaa. Mushaharkeenna madaxdeenna kolkaa u fiirsato waxa weeyaan way ka lacag badan yihiin kuwa muxuu ahaa jaararka iyo in badan oo kala way ka lacag badan yihiin. Kolkaa waxa weeye aynu dib ugu noqonno arrimaheena, dib ugu noqonno oo aynu dib u shaqanayno. Kolkaa kharashka waa in la dhimaa oo la geliyaa meel looga baahan yahay. Cidina inaga garowsan mayso. Waxaanu nahay dowlad yar oo saboola, 57 wasiirra waanu leenahay. Waa waxaan inaga qaadanay. Waxaa qaar leeyihiin waa shaqaabuur. Shaqaabuur maaha, waa faakihaysi weeye. Waxaad garatay ma? Waxaa loo baahan yahay inaynu qorsho yeelanno oo aynu ku talagalno arrimaheena, ku talagalno oo aynu xisaabtanno oo sida dadka aynu u xisaabtanno, oo abaaraha waxaynu kaga bixi karnaa innaga oo kharashna dhinna, meeshii wax inoo ka soo baxayaanna aan ilaashanno oo si wanaagsan muxuuha loogu talagalo. Kolkaa waxaa meesha taalla waxa weeye mujaahidiintii naafada xabaduhu ku jiraan dad u dadaalaa way jiraan. Waxaa ka mid ah Maxamed Kaahin iyo Samsam iyo waa ka mid ah, way ku mahadsan yihiin inay ka sii wadaan halkaana waa loo baahan yahay. Laakiin waa inuu qorsha jiraa oo wixii aan inagu fasahaada in laga baxa weeye. Kolka waxaan odhan lahaa, aynu ku xisaabtanno awooddeena oo shilin khasaarihii iyo inaga bixi. Waynu baahan nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu dalkeenna, dadka dhalinyarta shaqada lah iyo kuwa jaamacadaha ka soo baxaya, sidii loogu talageli lahaa in shaqooyin loo abuuro oo ay shaqaystaan. Waxaa loo baahan yahay reemiyigaa cayroobay sidii wax loogu qaban lahaa ee loo daweyn lahaa ee raashin loo siin lahaa ayaa loo baahan yahay. Hadalka badin maayo, waxaan ku soo koobayaa waxa weeye dowladdu dib ha isugu noqoto, dowladdu dib ha isugu noqoto. Kolkay dawarsanayaan dowlad yaroo kooban oon la ictiraafsanayn oo aan waxba haysan baynu nahay. Kolkay wax khasirayaanna waxaynu nahay muxuu ahaa.